Bismillahi raxmaan raxiim. Arday, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed Xasan iyo maadada sayniska grade 4, fasalka afraad. Maanta ciwaankeena casharkeena wuxuu ku saabsan yahay electricity. Electricity waxaa markaa intaan casharka ku leeyahay electricity objectives casharka maanta ka leenahay waa in markaan casharka dhameyna ardaygu inuu awoodi karaa inuu qeexi karo electricity-ga oo tusaalena ka bixin karo, waa inuu sharaxi karaa electric statics iyo tusaalayaal ka bixin karo. Marka electricity waxa weeyaan is a form of energy, waa form of energy, waa nooc ka mid ah tamarta. Tamari waa maxay? Tamartu waxa weeyaan waa energy-ga lagu qaban karo shaqo, waa awoodda shaqo lagu qaban karo ayaa la dhahdaa energy. Marka waa nooc ka mid ah tamarta. We use that we use, inaga waxaynu isticmaalaa this form of energy, nooca tamarta waxaynu isticmaalaa for here, waxaynu isticmaalaa ko lighting, inaan wax ku iftiinsano. Laba, waxaynu isticmaalaa heating, inaan wax ku karsano ama wax ku kulaylino ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ironing cloth, inaan wax ku kaabaysano, kaabeysoo kale ayaa loo isticmaalaa. Electricity can be either, waxaa loo qaybin karaa laba qaybood, static electricity and current electricity. Static electricity waa maxay? Waa energy taagan weeyaan, rest weeyaan, iyo current electricity oo electricity socda. Waa energy socda iyo energy taagan, labadaas loo kala isticmaalaya. Oo imika static electricity waa maxay? Wuxuu ka dhashaa isagu friction buu ka dhashaa mar walba, halka current electricity leeyahay danabka socda ee imika kale marka leyrka xariga waxa dhex maraya waa current electricity baa la odhanaya. Static electricity ga usoo daadegay, static electricity waa maxay? Is the study, waa barashada, of electric charges, danabyada taagan oo baranaysaa, dasti danabyada taagan ee socda ayaa barashadooda weeyaan. The charges can be either, haddaba charges laba buu noqon karaa, in positive charge yahay iyo in negative charge yahay, in mid togan yahay iyo mid taban inuu yahay. Tusaale electric, tusaalaha electric static electricity include waxaa ka mid ah lighting. Waana mar kasta oo uu ka dhashaa electric static, wuxuu ka dhashaa friction, waa wax friction isku islis weeyaan. Tusaale kale, inta aad ka soo qaadid qalin, inta soo qaadid aad timahaaga saa ugu xoqdid, dabeetana waxaa ka dhalanaya iftiin. Markaa friction ku keenaya waa electricity static baa labanaya. Waxaa kaloo tusaale ka soo qaadan karnaa marka qol madow haddaad tagto, funaanadaad marka sidaa u saaraysid oo kale, jajjac baad arkaysaa ama iftiin yar meel madow marka joogto. Marka kaas baa la dhahdaa electric static ayaa la dhahdaa. Lighting waa iftiinka, waa hilaac oo kale, hilaac marka danabku dhaco kale is the one of the most common electricity, waa kuwa ugu caansan. In hilaaca kale wuxuu ka dhalanayaa laba danab oo istaabtan ayaa hilaaca sameynaya ama danabka. Waxa kale tusaale soo noqonaya state of garment of your body, marka saaraysid funaanad, marka saaraysid ayuu noqonaysaa. Waxa kaloo casharkeena halkan ku sii xiga maanta daba sii qaadan doonaa non metal conductor iyo non conductors, gudbiyayaasha iyo gudbiyayaasha ayaynu maanta daba sii qaadan doonaa. Mar kale aan ku soo celceliyo, electricity waxa weeyaan is the form of energy, waa nooc ka mid ah tamarta. We use, aynu isticmaalno, this form of energy, nooca tamarta. Waxaynu isticmaalnaa lighting, inaan wax ku iftiinsano, heating, inaan wax ku kulaylino, ironing clothes, iyo inaan wax ku kaabaysano. Electricity can be either, wuxuu noqon karaa ama loo qaybin karaa static electricity iyo current electricity ayaa loo qaybin karaa. Static electricity waa maxay? Waa barashada danabyada taagan baa loo yaqaanaa static electricity. Charges wuxuu noqon karaa in positive charge noqdo iyo negative charge noqdo, labadaas buu noqonayaa isagana. Tusaale, static electricity include, waxaa ka mid ah lighting, inuu waxaas markaa iftiin bixinayo, is one of the most common electrostatics. Waa maxaa shalowga electric, maxaa ugu caansan? Waxa ugu caansan lightingka, marka iftiinka ama ilaaca ayaa ugu caansan. Waxa kaloo ugu caansan tusaalayaashiisa ka mid ah markuu qofku funaanad saarayo ama wax islis ka dhasha, aduu islis kasta oo dhaca dabka ka dhasha ayaa waxaa loo yaqaanaa static electricity. Static electricity intaas baan ku sii joojin doonaa. Maalin dambe casharkeena halkaas ka sii bilaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.